Waxaa imaanay xarunta Altooba ee Sheekh Rusheeyare iyo walaalkii Sheekh Jinni Ceejiye oo garabkeena fadhiya. Waxaana u imaanay isaga maanta aan u keenay wiilka yaraay ee maalmahani dad fara badan ay dhahayeen ma ahan cunugan jinni ma haayo ama iskaga qoslayeen, balse qofka xanuunka adiga dhibaatada ku haysataa adiga ma dareemi kartid kor markaad ka arkayso, keliya waalidkii dhalay ayaa dareemi kara xanuundiisa. Alxamdulilah, meeshan ayaa lagu quraan saaray oo dabcan sidaad muuqaalka aad soo wada aragteen oo meeshan ayaa jinnigii looga baxshay. Hadda Abubakar waa midkan. Abubakar, sidee tahay? Magacaa?
Abubakar.
Xaggee degan tahay?
Dacsiis.
Cabdicasiis degan tahay, maasha Allah. Hooyada magaceed?
Warsan.
Ya?
Warsan.
Warsan. Shalay wuxuu ahaa mid dhahay anigu hooyadee maahi, hooyadee maa oo dhibaateynayay in badanna, jug dhibaato fara badanna waa uu gaarsiiyey. Ugu dambeyn, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan imaano xarunta Altooba.